Dhacday in aad maanta marka aad sii dhimanayso aad sirtaan sheegto oo intaasoo sano aad iga qarinaysa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Waa anigoo Maymuno Bashiir ah oo muuqaal kale iyo qadiyad kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin waan soo wada dhaweynayaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysa oo ay soo booqatane, waxaan ku leeyahay subscribe ii saar, meesha guduudka gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawad qasaska aa soo dhigo. Haddaa hore iila joogtayna, waxa aad tahay saaxiib wanaagsan. Like-tiigu dhiirigeli, mar walbana noo share gareey muuqaalada. Aada umahadsan tahay. Maanta waxaa leeyahay happy 18 May dhammaan asxaabteeda reer Somaliland. 18-ka May maanta weeyaan. Happy asxaab waxaa ku leeyahay reer Hargeysa ama reer Somaliland asxaab ah ayaa channelkeyga ku xiran, waa nii hambalyeynayaa. Happy 18 May. Qisada aan maanta aan ii wado waxaa qadiyadeena maanta waxa ay ka dhacday dalka Kuwait ayay maanta qadiyadeena ka dhacday, oo waxa ay qadiyadeena ay ku socotaa gabadhan magaceeda la dhaho Tahani. Gabadhan magaceeda la dhaho Tahani waxa ay dhalatay 1955-tii. Waqti fog weeyaan, dib aa u noqonaynaa maanta. 1955-tii ayaa waxaa dhalatay gabadhan magaceeda la dhaho Tahani. Waxa ayna ku dhalatay Kuwait. Gabadhan waxa aa dhalay hooyo iyo aabbo, ayagoo waaweyn ayay gabadhan dhaleen, oo laakiin Tahani lama dhalanin wax caruura lama dhalanin oo kale, keligeed weeyaan. Gabadhan walaal ma haysato, dhanka aabana walaalka ma haysato, dhanka hooyana walaalka ma haysato. Keligeed ayaa ah gabadha ay dhaleen reerkan, aabahan iyo hooyadan. Tahani waxa ay ahayd gabar aada iyo aada waxbarashadeeda ugu fiican, oo aad iyo aada waxbarashada waxaa kula sheegay meel sare ay ka gaartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aabaheed ayaa Tahani maadaama ay weyni ay ku dhaleen, aabaheed ayaa waxa uu noqday qof weyn, waxa uuna kasoo fariistay shaqadii, oo markaa dowladda ayaa waxa ay bilowday in ay siiso waxa la dhahayo lacagta dowladda, ama qofka markuu dowladda u shaqeynayo kale, markuu 65 sano dhaafo, wadamada dowladda waxaa la sameeyaa in laga fariisiyo shaqada, oo la dhaho markaa lacag baa lagugu siinayaa, bil kaste waxaa lagu siinayaa lacag, laakiin qof weyn ayaa noqotay, 65 sano mar haddaa gaarto waa inaa iska fariisato. Xataa laakiin adiga shaqo qaas ah oo aan dowlad ahayn oo adiga aad shaqo qaas abuurinaysid, adiga ayay ku taala, laakiin dowladda waxaa u go-an qaanuun ah qofka marka uu gaaro 65 sano shaqada waa in laga fariisiyo. Odag waa laga soo fariisiyey shaqada. Marka waxa uu qaadanayay ama waxa ay reerkani ay qaadanayeen lacagta ay dowladda ay bixinayso. Odagii ayaa waxa uu noqday oday weyn oo markaa dhowr iyo 80 ayuu soo gaaray. Odagii maalin maalmaha kamid ah ayuu xanuunsaday. Marka uu xanuunsadayna odagii waa uu dhintay. Odagii marka uu dhintay waxaa isku soo haray Tahani iyo hooyadeed ayaa isku soo haray. Tahani iyo hooyadeed markay isku soo hareen, Tahani waxa ay soo gaartay markaan gabar weyn ayay noqotay, waxa ay soo gaartay ilaa iyo 40 sano, oo markaa Tahanina weli lama guursanin oo weli looma soo fadhiisanin oo weli lama guursanin oo calafkeedii weli muu imaanin. 40 sanona waa ay jirtaa Tahani. Ayadoo sidaa ah ayaa mar walba laakiin waxa ay ahayd gabadha keliyaata oo reerkan u shaqeynayso. Odag markuu dhintay, odagu aabaheed ah markuu xanuunsaday, iyadaa dul taagneed, iyadaa wax walba u qabanaysay, iyadaa dhakhtarka geenaysay, iyada ayaa wax walba odagan u sameynaysay ilaa uu ka dhintay. Islaanta hooyadeed ahna waxa ahayd bukaan socod ayay iska aheedo, ilaa iyo ku dhawaad 29 sanaba waa iska soo jiitamaysa oo bukaan socod ay iska aheed. Marna isbitaalka la dhigaa, marna guriga ayay kusoo noqotaa. Tahani hooyadeed, odaga markuu dhintay, hooyadeed iyada ayaa ku wareegtay. Islaantina markaan waa ay soo dhacday oo sariirta ayay kusoo ururtay. Tahani ayaa waxa ay noqotay gabadh hooyadeed dul taagan oo aanan ka tegin, oo markaa ilaa iyo guurba aan haweysanaynin oo gurigaba aan ka bixin, hooyadeed un dul taagan. Guriga marka ay ku jiraan ayaga ayaa iskale, oo guri kiroole ah ama guri kira ah ma ahan. Tahani waa ayna shaqaynaysay, marna waa ay shaqaynaysay, marna hooyadeed ayay dul taagneed. Laakiin ayaamihii dambe hooyadeed markay geerideedii ay soo dhawaatay ama markay intayna geeriyoonin, aad ayay islaanta ay u xanuunsatay. Tahani waxaa isweydiin leh.
Waayo gabadhani ma laha miyaa qaraabo ama dad ma laha miyaa? Odagan inta uu noolaa waxaa horta odagan waxaa la dhashtay, waxa uu leeyahay walaalo, walaalo ayuu leeyahay oo markaa noqonaya Tahaani adeeradeed. Tahaani adeeradeedna waxa ay wiilal ama gabdho caruur kale leeyihiin oo noqonaya ilmo adeerada Tahaani, laakiin wax xiriira may la lahayn oo reerkan waa la gooyey. Kuwana umay tegaynin, wax xiriira lamay lahayn, ayaguna wax xiriira lamay lahayn, oo markaa waxa ay noqotay un Tahaani iyo hooyadeed iyo aabaheed bes. Dhanka waxaa kusoo hartay abtiyaasha. Sidaas oo kale abtiyaasha waxa ay dhaleen iyo habaryaasha waxa ay dhaleenna agtooda may soo istaagi jirin, oo faamilkan waaba la gooyeyba. Reerkan xorguguf ayaa ka dhexaysay oo markaa wax xiriira ama qaraabtinimo la ah kamay dhexeenin. Bes gabadhaas unbay sheegay ifka ka daawanayeen, gabadhaas unbay haysteen. Gabadhoodina odagna markuu dhintay, hooyada iyo gabadhun baa isku soo haray. Wax soo xiriirinaya, wax soo ag istaagaya midna ma lahan. Laakiin Tahaani islaanta intayna dhimanin ayaa Tahaani waxaa soo doontay wiil dhalinyaro ah ayaa Tahaani soo doontay oo 35 sano jiro. Laakiin wiilkan waxa weeyaan wiil reer mii ah oo waxa weeyaan wiil xitaa dhalashada wadanka aanan haysanin, ma garatay? Oo waa dadkan wadanka imaadeen oo ah xitaa dhalashada wadanka weli aanan qaadanin. Khaliijka inta badanna dhalasho maba siiyaanba dadka ajaanibka ah. Ayaa markaas soo doontay wiilkii. Hooyadeed ayay u bandhigtay, waxa ayna ku tiri: "Hooyo, wiilkan ayaan israbnaa ee sidee u aragtaa?" Wiilka markaa wuxuu jiraa 35 sano, iyadaa marka waxay ka weyn tahay wax yar. Tahaani odayad islaantii oo markaa aada u xanuunsanaysa oo sariirta saaran ayaa waxa ay ku tiri: "Hooyo, haddaa ugu aragto inuu kuu qalmo ama inuu wanaagsan yahay, laakiin wiilkan waxa uu sameeyaa, maadaama uu iska reer miyi uu yahay, waa uu si waxa uu u shaqaystaa sida oo dalaalnimo oo kale ayuu u shaqaystaa. Waxaan qabo, waxaan gad, waxaan soo gad, waxaan kala gadgad. Marka nin meel fadhiista ma ahan. Hadduu shaqo fiican ka shaqayn lahaana dhalashada wadanka ma haysto." Waxa ay tiri markaa: "Hooyo, ninkan nin xoogsanayo waaye, nin maahan sheegay baagamuudo maahan, meel iska fadhiya ma ahan, wax unbuu qabsanaya, dhididkiisa unbuu cunaa. Laakiin hooyoy, maadaama ay sidaas tahay, ninkani guurso." Gabadha sidii ayay ku guursatay. Markii ay guursatay ayaa wiilkii runta ayuu u sheegay. Waxa ku yiri: "Aniga mahayo waxaa guri kugu kireeyo, mahayo wax aan aroos kugu dhigo, dhib ma lahanay," dhahday. "Anigana waan shaqeeyaa, shaqadeyda marna dee hooyadeyna waan dul taaganayo, shaqadeydaba yani shaqada goosgoos baa iska ahaatee, laakiin aniga waan shaqaystaa, ma garatay? Gurigeyga, gurigaan aad degannahan, aniga hooyada unbaa degan, gurigaanba waa degi karnaa, gurigaanba waa ku aqalgeli karnaa. Waan ku caawinayaa maadaama aad tahay nin wanaagsan oo cararayo oo shaqaysanayo oo aan meel fadhiisanayn." Sidii ayay waxay ku aqalgaleen Tahaani iyo wiilkii ninkaa. Guriga Tahaani ayay ku aqalgaleen oo hooyada iyada iyo degnaayeen. Marka wiilkani sidii ayuu shaqadiisa uu sii watay, laakiin maalin maalmaha ka mid ahayd ayaa islaantii marka ay aragtay in adduunyada ay kasii socoto, waxa ay go-aansatay markaa in ay u yeerto inanteedii. Waxa ayna ku tiri: "Hooyo, kaalay, maanta waxaa rabaa in aan kuu sheego. Waxaa samaysaa hooyo, waxaa tagtaa maxkamadda, tag maxkamadda. Markaa tagto waxaa kasoo kaxaysa." Horta waxay tiri: "Hooyo, maxkamadda tag. Maxkamadda markaa tagto waxaa samaysaayay tiri, codsi dirso ama codsi qoro. Codsigaas oo ah, waxaa rabaa hooyaday oo markaa 90-ka sii galayso, islaanta hooyaday ah waa qof weyn oo da ah, sidaa u qoro codsiga. Waxaa rabtaa hooyaday in loo soo diro qof markaa ay yacni dadka way kala duwan yihiin, annaga waxaa ma qabno, maadaama dadka ay dowlad yihiin. Waxaa la sameynayaa, waxaa lasoo dirayaa qofka markuu sii dhiman rabo, maadaama uu da-yahay uu sii dhiman rabo, waxa 65 sano ka weyn, hadduu qofka xanuunsan yahay oo arko inuu qofkan sii dhiman rabo, maxkamadda ayaa waxay usoo diraysaa nin, ninkaas oo ka qora ama ka saxiixa. Waxa ay leedahay: aniga maalkeygi saas iyo saas iyo saas ahaa, intaas iyo intaas ahaa, waxaan ku wareejiyey qofkan ayaan ku wareejiyey, haliga saxiixo, aniga ayaa saxiixa ama mas-uulkayga saaray." Marka waxay tiri: "Qofkaas soo kaxeey, dalabkaasna qoro ama codsigaasna qoro, si maxkamadda qaadiga uu kuu soo raacay nin noocaas ah, waraaqaha noocaasna sito. Hooya, sidaas sameey. Aniga waxaa u maleeyaa in aan sii socdo, adduunka aan kasii socday." Waayahay tiri, sidee samaysa? Ninkiyaa lasoo raaciyey. Ninkii markii lasoo raaciyey waxa ay ku tiri: Aniga waa ujeedaa xaalkeyga, waan dhima rabaa. Waxaa rabaayo, ku tiri, in wax alla waxaa hanti aan leeyahay aad dib u eegto, wax alla waxa hanti aan leeyahayna aad soo eegto, gabadhana aad ku wareejiso. Ninkii waa uga yaabay, wuxuu ku yiri, "Ayeeyo, hantida aad leedahay sidee u taallaa? Gurigan aad degan tahay un soo maaha? Gabadhan keliyaatan waa aad dhashay, waa qof walba wuu fahmaa, waa laiska wada garanaya. Gurigan uu keliya hadaa leedahay, gabadhan unbaa lagu wareejinayaa, cid kale yacni ku wareegeysa ma laha." Markaas waxay tiri, "Sidaas ma ahane, yaa waa kana." Waxay u sheegtay, waa sidaa mooday maahane, ku tiri. Waxa ay u sheegtay dhammaan bangiga lacagti taale. Waxay ku tiri, "Dib ugu noqo, waxaa ugu noqotaa, sheegay, waraaqahayga dib ugu noqo." Adigu waa sida lawyer oo kale ama sheegay muxaami, laakiin haddana ma ahan, waa arrin waxa weeyaan si kaloo nooc kale u dhigan, ma fahamteen? Waxay ku tiri, "Aniga maalkayga iyo waxay hadda kuma sheegaye, adigu dib ugu noqo, yacni xisaabaadkayga, bangigayga, lacagahayga, waxayga, wax alle waxa magacayga ku qor oo hanti ah, adiga dib ugu soo noqo. Beri toolana adigoo waraaqahaaga wato, waxaa dhan wato, waxay dhan soo fiiriya, waxa dowladda yacni magacayga dhan ku wada saxiixan soo ogaaw." Almuhiim, waa uu ku soo noqday. Markaa intay markaa hadalkaa ku wada hadlayan, gabadheeda ag fadhido. Markaas waxay tiri, "Hooyoy, maxaa ka wadaa hantideyda? Gurigan oo keliya ta sooma lihinin?" Markaasay tiri, "Hooyo, adiga ogaanayso beritoole." Beridii ku soo noqday. Beridii markuu ku soo noqday, waxa weeyaan islaantu show sir ayay ku fadhidaa oo ay gabadheedana ay ka qarinaysay. Ninkii oo muraalo diraacsan oo waraaqa sita, waraaqihina soo qaaday, oo muraalo diraacsan oo maxkamadda kasoo qaaday waraaqihii meelahay aga dirtay, muraalo diraacsan oo yaabsan oo shoogsan oo argagaxsan ayaa soo noqday. Markaasu wuxuu yidhi, "Ayeeyo, waxaan oo maal ah iyo waxaan oo dhulal ah iyo waxaan oo guryo ah ma adigaa iska leh?" Markaasay ku tiri, "Haa, anigaa iska leh." Markaasaa madax ayaa ninta weynaaday. "Hooyo, see ku dhacda?" ayay tiri. "See ku dhacday?" ayay tiri. "Dhowr iyo 40 sano ayaana kula noolahaye, sirtan maxaa iiga qarinaysay? Haddii aan annaga waxaasoo hanti leenahanin, maxaan gurigan yari, gurigan iska caadiga ah, noloshan iska caadiga ah, maxaa ugu nooleen?" Islaanta waxay tiri, "Hooyo, bal u kaadiyo, sug." Waxay ku tiri, "Wari dhegeysay," ku tiri, "toddoba dabaq oo waxay dhahday meelaha ugu shidan ee magaalada ku yaalaan, toddoba dabaq." Islaanta markaa waxaana maraynaa 1998. Markaa islaanta markay si dhima rabta waayo, waxay ku tiri, "Waryee, toddoba dabaq oo waxay tiri meelaha magaalada ugu shidan ku yaala, kow dheh, kow." Waxay ku tiri, 14 dhul, labo, saddex beer, saddex, lacag badan oo bangiga taalo, intaa anigu ma igu qorantaho, ma leeyahay? Markaas wuxuu ku yiri, "Haa, waa sida waraaqaha ku qoran, wax aana saxiixay odagaagii hore, ninkaaga ayaa saxiixay. Taariikhdu markay intaa ahayd, waa 2 isbuuc ka hor odaga intuuna dhimanin ayuu saxiixay." Maalkaasoo dhanna islaanta waxa ay ka keentay odageeda ayaa ku wareejiyey, odageeda ayaa ku wareejiyey. Markaasay gabadheedii way yaabtay, "Hooyo, sidee ku dhici kartaa?" Markaasoo ninkii markuu ka tegay waxay tiri, "Hooyo, waxaanoo lacag iyo waxaanoo maal iyo waxaanoo dhulal hadda anaga leenahane, hooyo, maxaa nolosha noocaana iska caadiga ah aa ugu jirnay?" Markaasay tiri, "Hooyo, idhigeyso, aniga," waxay dhahday, "maalkan iyo lacagtan aabbahaa ayaa igu wareejiyey oo waa ammaano. Wuxuuna igu yiri, marka aad dareento in ay ajashaada ay gasho, ay geli rabto ama aad dhiman rabto, marka aad dareento in aa adduunkan aad ka socoto, maalkan iyo lacagtan iyo guryahan oo dhan gabadheeda ayaa ku wareejinaysaa, laakiin inta ka horeyso shib, waa aamusnaanaysaa, wax aad u sheegaysana haba yaraatee ma jirto. In nagu filan waa haysanaa, gurigana annaga ayaa iskale, ma garata, nolosheenana okay ayay noo tahay, laakiin maalinta aad aragto inaad dhimanayso, gabadheeda ku wareeji, wax kastana farta ka saar." Anigana waxay dhahday, "Hooyo, sidii ayaan sameeyey, waayo aabbahan wuxuu sidaa u sameeyey." Tiri, "Hooyo, Aabbaha wuxuu sidaa u sameeyey, dhahday, waxa uu aabbaha ka cararayay walaaladiis iyo caruurta ay dhaleen in ay beritoole marka uu dhinto haddaanan lagugu wareejinin ee lacagta ee kaa dhacaan, ee lacagta kaa afduubtaan, ee afkana ku qabtaan, ee waxbana ayna kaa siinin dhaxalka. Sidaas daraaddeed anigana maxaa maanta kugu wareejinayaa? Anigana waxaan kugu wareejinayaa, ay dhahday, walaaladay abtiyaashaa iyo waxa ay dhaleen iyo habariyaashaa iyo waxa ay dhaleen inaynan kugu qabsanin, ma garatay, oo afka aan lagu qabanin, lagaa afduuban lacagta ayaan kugu wareejinayaa. Islaantii waa ay dhimatay. Islaantii markii ay dhimatay oo dhimashadeedii lasoo ogaaday ayaa waxaa soo saftay adeeradii wixii ay dhaleen, abtiyaashii, habarayaashii waxa ay dhaleen ayaa soo saftay, oo gabadhii ayaa waxaa ribood laga gudbiyey amba dacwo maxkamadda laga dhigay oo waa la dacweeyey. Maxkamaddii ayaa laga dacweeyey oo waxaa la leeyahay walaasheen lacagteedii ayaa afduubatayoo sidii ay hoosta aga jirtay ee u sasabanaysay ayaa waxa ay ka saxiixatay lacagtii oo dhan ayay ka saxiixatay. Walaalkeyna waxa aa afduubatay. Sidaa waxaa oranaya abtiyaasha ayaa oranaya walaashay ayay gabadhan lacagta ka saxiixatay ee ka sasabatay, waayo qofta ay ahayd oo 90-ka kusii dhow waa ay ka saxiixatay, waa ka afduubatay. Adeeryaashana waxa ay leeyihiin walaalkeen waxaa lacagta ka afduubatay gabadhan, naagtan dhimatay, odayadan iminka dhimatay oo gabadhan dhashay, Tahaana dhashay hooyadeed ayaa iyadana saa samaysay. Annaga marka waxaa rabnaa xaqeena ayaa rabnaa, qaadiyow. Qaadigii maxkamadda isu istaageen. Qaadigii markaa wuxuu yiri, warbal u kaadiya. Gabadhii markay aragtay in waxaan ku wuri dhankan iyo dhankanba laga cunaayo, lagaga soo qaylinayo, ayaa waxay tiri, qaadi ee tiri, shalay intee kuwaan igu ogaayeen? Shalay intee igu ogaayeen? Waa aynana deeriyeen, waa aynana dayaceen, gurigeenna maysu istaagi jirin. Waxaasoo dhanba iska daaye, maalintuu aabbahay dhintay xitaa geeridii adeeryaashay kamay soo qaybgelin, eedayaashay lamana arkin, xitaa imay soo tacsiyeenin, iska daa wax kale. Maantane ma lacag ayay ani igu haystaan oo dhaxalkii aabbahay iiga tagay, hooyada iiga tagtay ayay igu haystaan abtiyaasha, adeeryaasha soo maanahaa? Waa aga tanaasulaya, qaadiyo, waxa dhanba ha qaataan, aniga ammaan ha isiiyaan. Markaasuu qaadiga wuxuu yiri, maya, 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 muu yiri, maya, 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 sidaa ma jirto. Xaq ayaa u leedahay, maalkaanan dhanna adiga ayuu kugu qoran yahay, waa saxiixii aabbaha iyo saxiixii hooyada iyo suulkii hooyada, maadaama islaanta oo qof weyn noqoteen suulkeedii ayaa la saaray meesha warqadaha. Markaasuu qaadiga wuxuu ku yiri, waa laisku soo noqonayaa, maalin kale ayaa maxkamadda la imaanayaa. Maalinta kale markii la imaaday waa ayba isku soo bahaysteen haddana hal dhinac, waxayna way tashteen, waxay dhaheen, war naagtan hal dhinac aaga soo wada jeesano, maadaama ay gabar kaliyaati ay tahay. Laakiin Tahaani ninkii qabay ayaa jooga oo markaa saddex caruurna waa ay u dhashay. Tahaani markaa waa ay yaabtay, marna waa ay faraxday, waxaa istiri, maasha Allah, adigii ninkaada caruurtaada nolol qurux badanaa ku noolaanaysaan. Haddana markay aragtay kuwan inay usoo safteen, waxay qaadigii maanta arrin kaleba la imaadeenbo, way soo tashteen. Arrinta kale maanta la imaadeen oo cajaayibka ah oo fajicsada ah oo qaadigii iyo Tahaani imad dhan ka yaabisaa waxay tahay inay dhaheen, qaadi, annaga maanta waxaa rabnaa in aan sir la qarinayo intaasoo sano, ku dhawaad 45 sano sir la qarinayo, inaan maanta daaha ka qaadno oo haddayba dhanaanaatayba qadiyadii iyo qisadii. Oo waa maxay sirta intaasoo sano la qarinayo? Waxay ku dhaheen, qaadi, sirtan waxa weeyaan gabadhan reerka maba dhalinba. Gabadhan abtiyaasha, adeeryaasha waxay dhaheen, abtiyaasha waxay dhaheen iyo habaryaashii, gabadhan walaasheen may dhalin. Adeeryaasha iyo eedayaashan waxay dhaheen, gabadhan walaalkeen muu dhalin, walaasheen muu dhalin iyo walaalkeen muu dhalin. Lasoo istaagay fajac iyo ama kaag indhahee la taagay. Markaas waxay tidhi, see ku dhacday, qaadi? Waa beentood, waa hooyaday weligeedii alleedna. Anigu markan aanu caqli iyo garaad yeeshaba inay islaantan hooyaday eeda, odagana aabahey ahaa, Allah u wada naxariistay, ayaa anigu ogaatay weligeedii alleh ayagaana dhaleen. Qaadiga waxay iyagana waxay dhaheen, qaadi, caddeynaa ku haynaa. Waxay keeneen odayaal, waxay keeneen islaamooyin, waa la caddeeyey. Waxaa la dhahay gabadhan reerka may dhalin, way soo heleen.
Way soo heleen miyaa ahaa? Qaadigii markaa wuxuu go-aansaday, qaadi maskax badan ayuu ahaa, waxa uu yidhi waxaana dib u furaynaa oona dib loo baarayaa oo dib loo faagayaa islaanta dhimatay oo hooyadeed ahayd ayaa lasoo saaraya meedkeeda, qabrigeedana la faagaya, waa laga soo saaraya, waana la baaraya DNA ga islaantaas laga soo qaadaya, gabadhana waa laga qaadaya, waxaa la ogaanayaa inay dhashayn kale. Waa markii ugu horeysay la dhahay oo Kuwait qabri inta qof laga soo saaro DNA kiisa la baaray. DNA kia la baaray, waxaa lasoo ogaaday nasiib xumo in ay islaanta ee gabadhan dhalin oo hadalkaba oo sax yahay. Markaase waxay fakirtay, ogaatay Tahani show waa sababta niila gooyey oo niila imaan waayey oo niila soo xiriirin waayey oo xitaa aabbahaa markuu dhintay lagaala soo qaybgeli waayey aaskii iyo tacsidi. Xataa ogaaday in adeeryaasha, in abtiyaasha waxa ay kuu gooyeen, habaryaasha iyo dadkii ay dhaleen caruurtooda waxa ay kuu gooyeen, waxa aa u noqotay qof aanan dad lahayn oo hooyadaas iyo aabbahaas bis leh. Haddaa fahmay, lima dhalin miya? DNA iyada waa laga qaada, islaanta meedkaheedna waa laga qaada. Lima dhalin miya? Ahaa, laguma dhalin. Haddaba waxay tiri haddaan la dhalin farta ka saari dhahda. Marka lacagta qaadigu wuxuu yidhi haddaanan, wuxuu yidhi reerkan ayna ku dhalinoo dhahay yaah, wax lacag ay qaadanayaan ma lahan, wax dhaxal ay leeyihiinna ma lahanay dheheen. Maadaama ay dhaheen habaryaalna ay ku ahayn, arrinta iyagaaba iska shifeen inay iska aamusaana loo qaatay oo inta uu qaadiga siiyo ay qaataan, ilaa dhaxalka waa la qaybinayaa. Haddaan islaantan ku dhalin, habaryaalna kuma ahan, abtiyaalna kuma ahan, odagana hadduu ku dhalin kuma ahan adeeryaali abtiyaal, lacagtana adiga iska leh. Haddaba waxay ku dhahda qaadi, aniga yaa i dhalay? Aniga yaa i dhalay? Ku tiri qaadiyow, inuu wadnaha istaaga wax yaraa iiga dhimane. Qaadiga wuxuu ku yiri aniga ayaa iga taqaanaa in aan kuu soo helo reerka ku dhalay. Hadda wixi alla wixii lacag ahaa gacanteeday ku jiraan, milyaneer ayay noqotay iyadii ninkeedii carruurteeda iskale. Qaadiga waxa uu sameeyey markaa axsaan uu sameeyey, waxaa dib loogu noqdo loo baaray waraaqihii, buwaagtii. Yacni qof walba markuu dhashto wadamada dowladda waxaa qof walba markuu dhashto dhalashaa loo sameynaa, waxaa loo sameynaa ii sheegay feelashiyaa la baaray 1955-tii feelashii gabar magacaas lama dhalatay. Waxaa la baaray, yacni dad fara badanaa wareysi lala galay, odayaal joogena wareysi lala galay. Waxaa lasoo helay saaxiib, waxaa lasoo helay odagii hadda dhintay saaxiibkii ayaa lasoo helay. Wuxuu dhahay markaa anigu sirta dhanba anaa og, gabadhan reerka dhalay anaa og, gabadhan waxaa dhalay oo yidhi odagii Tahani soo korsaday saaxiibkiis ayaa dhalay. Aniguna waxaan dhahay labadoodaba saaxiib u dhexeeya ah, labadoodaba saaxiib ayaa lahay, odagaasna saaxiib ayaa la ahaa oo dhintay lixdameeyadii dhintay, ninkan hadda dhintayna oo goorta mar dhow dhintayna saaxiib ayaa lahaa. Oo sidee ku dhacdaa layidhi markaa way Tahani aabaheedii saxda ah ee ula noolaan weyse? Wuxuu yidhi odaga aabaheedii saxda ahaa iyo ninkan hadda Tahani soo korsaday ayaa saaxiiba ahaayeen. Markii Tahani iyo wuxuu yidhi waa aniga nagu iri waa iyagoo da ah ayay dhaleen gabadhan markii hore sheekada bilowgeedii. Wuxuu yidhi Tahani reerkan soo korsaday ayaa wuxuu yidhi markaa waxa ay noqdeen, yani markay isguursadeen 10 sano markay kasoo wareegtay, Ilaahay wax awlaada muu siinin. Odagan saxda ahay Tahani dhalayna waxaa ku dhacday shil gaari ayaa ku dhacay lixdameeyadii meelahaas ayuu shil gaari galay. Markuu shil gaari galay gabadhiisii oo markaa 55-tii dhalatay ayaa adugu, sorry, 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 maaha lixdameeyadii maaha, adigu markay sidaa gabadha yar loo dhalayba odaga shil gaari ayaa ku dhacay. Waxbaa iskaakay qasmaday, shil gaari ayaa ku dhacay. Marka odaga waxaa dhimatay buu yiri xaaskiis ayaa shilkaa ku dhimatay oo markaa ah Tahaani hooyadeedii saxda ahayd. Odagana waxa uu yiri aad dhaawac khatar ah ayaa soo gaaray, ilaa iyo heer u gaaray odaga inuu indhaha beelay. Markaasuu saaxiibkii ayuu ku yiri oo odaga soo korsanaya gabadhan ah, waxa uu ku yiri adiga ayaa gabadheeda kugu wareejinayaa, waa yar, waa saqiir, gabadheeda waa kugu wareejinayaa, ii ballanqaad inaad gabadheeda ii korinayso, ii ilaalinayso, ii xifdinayso, ii haynayso, wax alla waxa maal aniga aan leeyahana gabadheeda iskale.
Oo odagaasna waxa uu ka cararayay walaaladiis iyo adeeradeedii saxda ahaa. Waa isla sheekada oo ninkan uu ka cararayay waay adeeradeedii saxda ahaa in ay gabadhan dhacaan, ay afduubtaan, ay maalka ka qaataan. Waa sida la sameyn jiray gabdhaha dumarka lagu sameyn jiray markay dhaxal ay helaan laga afduuban jiray. Marka waxa uu kusoo wareejiyey waxan oo maal ah iyo waxan oo lacaga, guryahan iyo dhulalkan hadda gabadha sida saxda ugu haysato aabaheed ayaa kusoo wareejiyey, ma garatay? Odagina wax yar kadib dhaawacyadii iyo wixii ayuu u dhintay. Sidii ayay reerkan usoo koriyeen gabadhan oo markaa odagana hadda markuu dhimanayay ayuu lacagtii ku wareejiyey markuu dhintay. Islaantina markay dhimatay kadibna iyadii ayaa lacagta waxay kusii wareejisay gabadhan. Sidaas ayay gabadhani waxa ay ku noqotay gabar lacag haysato oo aada iyo aada milyoneer u ah. Marka sheekadanba odagan unbaa si fiican u faahfaahiyey. Sidii ayaa lagu ogaaday Tahaani reerkeeda. Waxaas dhan wuxuu ka hor sheekeynayaa qaadiga hortaagan yahay. Marka nolosheeda dhan waa ay isbedeshay, iyada ninkeeda nolol qurux badan ayay ku noolaadeen, milyoneer ayay noqotay. Ilaa iyo waxa ay samaysay markaa ceelal fara badan ay qoday, waxa masaajidad fara badan ay dhistay, xitaa wadamada faqiirka ah ayay ceelal ka qoday, magaca aabaheedii saxda ahaa, magaca hooyadeedii saxda ahayd yacni ku qoday ceelka, kuwii soo korsaday sadaqooyin fara badan. Marka waxa ay noqotay in ay noqoto qof lacag haysato oo laakiin lacagteeda ummadda aga faa'iideyso. Caruurteedana waxa ay noqdeen caruur milyoneer ah oo lacagtii lacag fara badan, reer lacag la kasoo jeedo. Marka qisadeeni halkan ayaa kusoo gabagabeynaya, qadiyadeena halkan ay noogu dhamaatay. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Waxaanan ogeyn ayuu Ilaahay ku ogyahay. Mar walbana waxaa noqotaa qof Ilaahay malo wanaagsan ka malaysto. Aad baan ii salaamayaa. Haddaadan like isaarna waa mahadsan tahay, like-ta iga ilaawin. Qadiyadan iyo qadiyadda xigta intaan gaari doono, ama muuqaalkan iyo muuqaalka xigo, aragtidan iyo aragtida ku xigto, waan salaamaya, waana jeclaa. Bye.